Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, labada wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, agaasimeyaha, labada agaasime guud, agaasimeyaasha guud, dhammaan agaasime waaxeedada, mas-uuliyiinta kale, barasaabyada, dhammaan masaraakiisha kale ee dowladda, saxaafadda, shaqaale weynaha labada wasaaradood ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda biyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kollay anigu hadal badan odhan maayo sidaa saaxiibkay Maxamed, laakiin waan soo koobi doonaa. Waxaan marka koowaad kelmad ka odhan doonaa shaqaalaha, kelmadda labaadna waxaan ka odhan doonaa labada wasiir. Kelmadda koowaadeen odhanayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kollay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dee sidii annagana lagu soo yidhi unba isna lagu soo yidhi. Waxa uu agaasimihiisii guud leeyahay military baan ahaa, militarinimada gaadhsiidu waa wixii aanu qabnuunbuu isna lagu soo yidhi suuqa ahaa. Laakiin waxaan qirayaa, wasiir, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inay yihiin dadgob ah xaqiiqatan, ayna yihiin ninka siyaasiga ah cidda cirka marin karta, cidda garab geli karta. Wasiirkuna waxaan u malaynayaa wasiirkeenan hanbuu waxbaa ka yar dhex guuxaya intaan maqlay. Waxa la yaaba meeshaad ku soo baxaysay hadduu Alla yidhaahdo. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wasiir, waxa weeyaan ee mushaharka qaatee payroll-ka ah waa 664 shaqaalaha. Waxaa loo geenayaa 90 shaqaalaha temporary-ga ah ee habeen iyo maalin kaba shaqo badan qaar badan oo mushahar qaata xaqiiqatan, oo ah 90. Shaqaaluhu waa 764 shaqaalaha. Waxaan u malaynayaa wasiirka halka uu ka yimid ama wasaaraddiisii hore 160 bay ahayd. Waad arkaysaa culayska iyo gaabka shaqaalaha u dhexeeya. Sidaa aawadeed bay ayaaba agaasimaha guud baa mar dhoweyd kaftamayo, waxay yidhaahdeen, "War wasaaraddii biyaha maxaa ku dhacay?" bay yidhahdeen. Meesha dee hadalkiiba ma lahee, wasaaraddii baa ku shubatay buu yidhi saaxiibkay. Markaa taa waxaan ka leeyahay dee wasaaraddaadu waa 100 hortoo, tayaduna waa 700, oo taa xaq baan kaaga yeeshay inaan kaa badsado. Waa talabaadee, iyagu waxay yaqaanaan shaqaalaha wasaaraddaadu sida biraha loo furfuriyo ceelasha, ee ceelasha loo qodo, oo gacantay ka yaqaanaan. Kuwayguna hadal bay yaqaanaanoo waa abwaaniyo fanaaniyadoo sida loo hadlay yaqaanaan. Markaa taa waad iga raalahanaysaa haddii aan kaa yar badsaday. Waxaan kelmad ka odhan doonaa labada wasiir. Anugu sidii saaxiibkay Maxamed horeysiin maayo wasiirka cusub, laakiin waxaan horeysiinayaa wasiirkaygii hore. Wasiirkayga hore Maxamed Muuse Diiriye runtii wuxuu ahaa burjuwaasi, malaha burjuwaas waynu garanaynaa, dowladdii iyo raggii khatarta ahaa. Maxamed wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, wasiir hogaamiye ah. Wuxuu ahaa wasiir xaqiiqatan aan dadka dadka u dhegaysan. Wuxuu ahaa wasiir aanu wada soconnay marka horeon security ka wada nimid. Wuxuu ahaa wasiir keliya muu ahayn ee waalid buu ii ahaa, oo waxaan u ixtiraamayey sida waalidkayga, isna wuxuu ii ixtiraamayey sida inaanu waalid u yahay. Wasiir Maxamed Muuse xaqiiqatan ilaawi maayo muddadii aan joogay, waxa badan iyo talooyinka badan ee uu siiyey ee dhan walba lahaa, odaynimo iyo hadduu la yidhaha shaqaba. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo dadku waxay u haystaan markay arkaan dee shaqada cidda gacanta ku haysaa waa anigay arkaane, waxqabadka oo dhan waxay ii nisbeeyaan anuu leeyahay. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa maanta wax alla wixii wasaaradda laga qabtay inuu lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye. La'aantiina aananu annagiiyo howlwadeennada kale aananu qaban karnayn haddii isaga aanu garbaha ayaga taagnayn oo aanu talo iyo tusaalena siinayn oo aanu gacanta noo sii dayn oo qabta lahayn. Wasiir Maxamed Muuse wixii uu qabtay muddadii 8da bilood ahayd ee aanu wada joognay, kollay badin maayo, 10 qodob oo keliyataan ka sheegi doonaa. Waxaa jirtay wasaaradda markaanu nimid TV-ga localka ah iyo idaacadduba waa bakhtiisnaayeen.
Maxamed waa muddada TV-gii localka ahaa waa kiciyey. Alxamdulilah, Ilaah waa ku astiray, waanu kicinay TV-gii localka ahaa, isagoo weliba aan tacab iyo dhaqaale midna naga gelin, oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta injineer ka mid ah, Injineer Sidiiq, oo ku guulaystay arrintaas. Taasna ay keentay kalsoonidii shaqaalaha markii la siiyey iyo maamul daadejintii qof walba loo xil saaray inuu qofku wixii uurkiisa ku jiray uu qaban karo. Waxaa kaloo wasiirku tallaabadii ugu muhiimsaneed u qaaday waxay ahayd isu keenida shaqaalaha la kala irdheeyey. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintu intii aananu iman ka hor waxay ahaayeen laba garab: garab la socotay maamulkii iyo garab kale oo ka soo hor jeeday sidii wax loo waday. Marka waxay alxamdulilah noqotay in maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusub, Saleymaan Cali Koore, waa ka nasiib badan yahay wasiirkii hore, waayo furin buu yimid, laakiin wasiirku maanta wuxuu yimid shaqaalo mid ah, gacmahana is haystaa, hamigooduna yahay inay dhan u wada wax wadaan. Waxa uu dayac tiray qodobka saddexaad wakaaladda wararka ee Soolna, oo runtii hal kombyutar dhex yaalay. Waa wararka, waa wakaaladda siisaa wararka Raadiyo Hargeysa ka baxa dhammaantood. Iyadiina waa la dayac tiray. Sidii wasiir hore lagu soo tusay, waxaa laga dhigay qaab iyo meel ay ku shaqayn karaan shaqaalaha goobtaasi. Waxaa dib u dhis iyo habeyn lagu sameeyey kaydkii TV-ga. Kaydka TV-gu wuxuu ku jiray qol yar oo store ah, qol weyn baa la geliyey, qalabna waa la dhigay, waana la habeeyey. Dib u dhiska iyo habeynta suuliyada wasaaraddu waxaa nabadiyadoonay lahayn baa suuliyo meel la galo oo suuliyadu afka kala wada hayaan la gelayey, tiina waa ka shaqaysiiyey. Waxaa kale oo wasaaradda uu sameeyey wasiirku muddada uu joogay laba FM ayaa waxaa la dhigay. FM Borama waa taga shaqaysa, tii Laascaanoodna waa la keenay, laakiin way xumaatay, dib baa loo soo bedelaya. Labadaa FM na waa ku soo kordhiyey. Waxaa kale oo la dalbay, wasiirku dalbay, oo insha Allah lacagtiisiina la bixiyey, imana doona TV local ah oo halka keenii hore 1000-ka uu ahaa 3000 KV ah, 3 KV ah, 3000 ah. Kaasna waa soo socdaa oo hawshiisii waa dhammaystiray. Waxaa kale oo dib loo kiciyey xafiiskii wada xidhiidhka dowladda ama communicationkii ee hore u gubtay, kii oo si temporary ah xafiis cusub lagu bilaabay oo shaqadiisii isna bilaabay. Waxaa dhisme laga sameeyey gobolka Saaxil, magaalada Berbera, dhisme cusub oo xafiisku yeesho. Ka 10aad waxaan ka dhigayaa, kolley waa badan yihiin oo sheegi kari maayo, waqtigu waa gabaya, soo gaabay baa laygu yidhi. Ee waxaan ka dhigayaa tayeynta barnaamijyada TV-ga iyo idaacadda, oo wasiirku waxa weeyaan weli may dhicin wasaaradda warfaafinta in barnaamijyada lacagtooda loo sii daayo dadka xaqa u leh, shaqaalaha leh. Laakiin maanta wasiirku wuxuu ku dhiiraday inuu lacag, wasiir, 3 bilyan ah oo 1 bilyan iyo 500 raadiyogii TV-ga inuu shaqaalaha dib u geliyo, uu kaga shaqaysiiyo. Taasna waxay waa guulaha ugu waaweyn ee runtii 7da bilood ama 8da bilood wasiirku garwadeenka noogu ahaa uu nagu hogaaminayey. Kelmad marka wasiirka waxaan leeyahay, wasiirka warfaafinta hore Maxamed Muuse Dariye, iminkana ah wasiirka biyaha, sida agaasimaha guud sheegay, xan wanaagsan baa idiga soo gaadhay. Xantaas waa xaqiiq. Maxamedow, ku biyo cab inaad heshay wasiirkii wasiirada ugu qaalisanaa, inaad heshay nin gob ah oo garanaya shaqadiisa iyo shaqada mas'uuliyiinta kale, oo garanaya shaqaalihiisa daruuftooda iyo baahiyahooda, mid kasta la qaybsadaa, xanuunkana la dareema. Maxamed Muuse kolay anu waxaan la shaqeeyey, waa wasiirkii lixaad buu ii noqonayaa wasiir Saleymaan Cali Koore. Shan wasiiro horaan la soo shaqeeyey muddo 6 sanno iyo badha oon xukuumadda joogay. Maxamed Muuse horta wasiir aanu xumaan ku kala nimid ama aanu xumaan ku kala nimid ma jirin. Shanta wasiir ee afar, shanta wasiir ee kalaba Waxay ii ahaayeen gob iyo rag aan runtii xaqiiqatan abaal badan nin kastaaba intuu igashaday aan u hayo. Wasiirka cusubna ka biqi maayo in khilaaf xunina dhex yimaado. Kolley khilaaf waa imanaya oo Carab iyo labadiisa deen baa isqabtaa, laakiin nala ogaan maayo. Inta ugu muhiimsani cidina ogaan mayso. Intaaba waan cid kasta annagoo isayna, laakiin cidinama ogaato. Waxa iyaga gudahaan ku xashanaa. Waxaan rajaynayaa wasiirka cusub kelmaddaan u odhanayo, Saleemaan Cali Koore waa nin Somalilander ah, waa nin runtii qarannimada iyo aftahanimada meeshiisii jooga. Wasiir, waanu kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda warfaafinta. Waxba ku ammaani mayna iminka, laakiin ammaanta waxaanu sii siinaynaa wasiirkaygii hore. Adigii iyo markaynu wada shaqayno ayaynu ka sheegi doonaa taada. Waxaan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta waxaan siinayaa hal talo oo ku waajahan saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan waxaa loo arkaa cadow. Waxaa dadka laga soo dhaadhiciyaa sidaas kuwan wasaaradda dowladda lagaaga dhiciyo. Wasiir, yaan la idin kala sheekayn. Waxaan ogahay inay yihiin mulkiilayaasha iyo hadday noqoto shaqaalaha warbaahinta madaxa bannaan guud ahaan inay yihiin dad goba, dad qarannimada jecel, dad wanaagga iyo dalka horumarkiisa jecel. Laakiin shaydaan yar baa inugu dhex jira. Shaydaankaa u dhegaysan mayno, wasiir. Dadka kale sidii Maxamedba ula shaqaynayay si ka wanaagsan baan rajaynaya inaad ula shaqayn doonto. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambaynta guddidii qabanqaabadda xafladdan ama madashan quruxda badan ee uu garhwadeenka u ahaa, guddoomiyaha u ahaa agaasimaha TV-ga Maxamed Xasan Weji iyo agaasimaha qorshaynta Cabdiqaadir Dayib Askar, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Khaalid, agaasimaha shaqaalaha Jaamac. Waxaan u malinayaa inaan guddidii sidaa ku sheegay. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta anoo afkooda ku hadlaya, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta waxaanu leenahay: wasiir, ku soo dhowow, shaqaale kuu diyaar ah, kuuna diyaaraya difaacidda qaranka iyo hadduu Alla yidhaahdo horumarinta dalka inay dadka u soo bandhigaan. Wasiirkaygii horena waanu u duceynaynaa in wasaaradda uu tegey, hadduu Alla yidhaahdo, halkaa ay joogto meel ka fiican uu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.